Gabar dhanoo walaalahoo kuu timid oo ku tiri waa lay kufsaday, maxkamadaan lee aad tiri awalba waxaa iska ahayd TikTok, laakiin ood maxaan ku dhaha cadaaladan wax ku kala bixiya aad tiri oo kuu timiday, meelaha looga sheekaysta miya? Saa ina u hadla xaq ma u leey, Daahir?
Habeen horena mid kasii darnaa i timid ku dhahday ninka way kufsanaya, xitaa intaa baashi kayshariis ka saaray usigu waay.
Hay, wax lagu qosla miyaa, lagu sheex cabo iyo wax lifefka inta lagu koro sheeko laga dhigta miya?
Horta ayaan aniga waxyaalaha qaarkood aadaan uga xumaaday. Aniga midaan
Biriqtuu waxa ii geey marka abkow gar allay leedahay, biriqtuu waxa ii geey halkan waa.
Aniga horta Aan ku dhameeya. Aniga biriqtuu markaa u tagtay waa kaaga xumaaday, waa kusoo raadiyey, laakiin waxay noqotay inaan isweynay. Laakiin markaan aan fiiriyey sababta biriqtuu aa ugu tagtay waxay ahayd xumaasho aa ka xun tahay biriq wan oo naag Hawiyaa intuu soo guursaday gurigeeda joogo aragnay ku inkiray cunug oo dhalay, see uga doodi karaa maxkamad? Taas aaday qalad u ahayd, waana wax raaligelin laga bixiyo. Maxkamaddana taas markii dambe way saxday. Sixitaankii la saxayeen waa tuu qol soo furtay oo iska qayqayliyey, waa fahamta maahano, balse tegista halkaas tagtay.
Warkiisaas warkii ka socdaya haddana qolka Daahir laga shida dhacday, ha iga iloobin.
Marka annaga fiiri maadaama aan nahay Xafiiskii oo madaxa bannaanaa kuliyadda dagaalkii iyo maaragtay baarista dembiyada ma ku raacsanin.
Qodob labaad waay, Daahir, qodob labaad waay.
Haddaan dhahnay macnaheedu waxaa waaye gabadhan waa la kufsaday. Soomaali damiir lahow, gabadhan dhibka waa loo geystay. Midda kale, go'aanka xalay ka soo baxay maxkamadda mid aan ku eedeyna waa la yaabay. Waxay maxkamadda ku leedahay markaan fiirinay dhinac walba, markaan aragnay, soo ururinay xogo badan, ayaan waxaan ogaanay inay lahaayeen xiriir qarsoon. Waxaas waxa maxkamadda maxay ka wadaa hadalkaas? Waa dembi zaa'id oo ziyaada ah gabar la xoogay in laga dhigo wax raalli laga ahay. Ninkaasna waa nin dil ku xukuman waay. Maanta sharca islaamiya kor iyo hoos ninkaas deed ma ahanba. Haddaad ka warqabtiin xukun ma ahan. Way raalli iskaga ahaayeen. Zina raalli maa la iskaga noqdaa? Shareecada waa soo barteen. Zina raalli ma la iskaga noqon karaa? Haa iyo may soo qora.
May.
Waa dembi waay. Marka ninkan mar walba wuxuu dembi ka galay shareecadii oo dembi ka galay. Waa ninkan biriqa oo abukaataha u doodaya. Marka Farxiyo, annaga garabkaagaan nahnay, xaqaaga waa kula doonaynaa. Midda kale oo Daahir asaga warbixintii la siiyey waa la wacay, waa qaba weysi, guriga waa ka tagtay, waa qaba weysi. Xoogaa caraa ku jirta meeshaas oo ah dhankaaga ah, caradana dhankaaga ka timid, because biriq tuu u tagtay oo cabsan oo dhaqan xun ku dhaqmay. Beeshii Gaaljecel waa soo baxeen. Maxay maxkamadda u tageen ay ugu dhaheen beryaan ka nahay? Soo gunnimo maaha taas? Inay inta imaadaan ay ahayd oon gooyi.
Abko adisaa uga gubatay markaan biriqtuu u tagay, anigana waxaa ugu gubtay warka sheekada laga dhigaahoo lagu qosqosloo haayo.
Waa sax.
Walaashay waayo kow dheh oo Daahir sheekada ka dhigow haayo oo intuu lifekiisa soo furin life kale intuu kore u leeyahay naagaa ii timid habeen horo, waxay tiri inta lee xoogaya iyadoo lee xoogi rabaa geedka rajistiinka taa iska furaa aan sugi waay. Kelmadaas meesha ay ku dhahdayna lifekiisa ay soo kortay iyo meel bay baraha bulshada taal caddayn ha keeno.
Hadalka igu soo celi. Waxay tiri maxaa aan iska furi waayey ay tiri moo yiri mase waa iga furay.
Waa ka warkiisa maxaaba ani u nabaa, waa ka dhegeyso, dhegeyso.
Habeen horena mid kasii darnaa i timid ku dhahday ninka way kufsanaya, xitaa intaa baashi kayshariis ka saaray usigu waay.
Hay, wax lagu qosqosla miyaa marka abkow?
May taas odayga ka
Biriqtuu waxa ii geeyey waa kan saddex qaladoo isku xigto oo jug iyo jug iyo jug inta laygu siiyey, labana raalli ahow layga dhahay oo haddana maxaan ku dhaha layga sii daba wado.
Bes yani xaalaan ka bixiyaan ku Maadaama aan mas-uulka ugu sarreeye ah aniga, xaalaan ka baxshaan ku dhaha arrintaas.
Kaas maxkamad miyaa?
Biriiqna waxaan ku eedeynayaa inuu kufsada yahay oo ninkaan gabadhan u doodayo biriqaaba asaaba dembiile ah, dembiile dembiile kale u doodayo.
Thank you.
Ilma adeeryaar, hadalka waa ay fahanteen hadda soo maaha?
Soo dhawaada.
Codka
Horta waxaa qalad ah in biriq la soo saaro oo gabadhan lagu socdo. Taas qalad waaye. In lagu socdo gabadhan iyo in biriq la soo saaro, labadaas qalad waaye. Laakiin in la caawiyey, hawshan si fiican u socotay, taas Soomaali oo dhan markhaatiyay ka tahay. Laakiin qaladka ugu weyn taas waaye.
Caawinaadda maxaa u taqaanaa marka, abow?
May, caawinaadda waxaan u aqaanaa ay waxaan u aqaanaa soo saaristii lasoo saara qolka iyo wanaaggii loo sameynayay, taas caawinaadaan u aqaanaa.
Hal habeen layba Daahir u tagtay.
Laakiin qaladka meesha oo ka dhacay ayaa waxa ka caraysiiyey.
Horta qofka inuu ku imaado danta qofka lifeka furanahay ugu jirtaa.
Qofka shacabka uguma jirto, laakiin Daahir gabadhan ma caawiye? Yes. Ma waraystay? Haa. Laakiin sidaas si lamid ah ninkii ay soo eedaysay ma u waraystay? May. Daahir ma ku haysti gabadha ma caawin ma ku dhahoy?
Waa kula qabaa. Waa caawiyey. Arrintaan way dhacday.
Wuu caawiyey. Wuu soo saaray.
Arrintaan way dhacday.
Weliba kiiskeeda
Adigana fiiri, kiiskii ayaanay adigana biriqtu biriqa kala ku saxday.
Abkow, sheeka markay noqotay, haa, waa xanaaqa.
Haa, waa xanaaq.
Waa is celiyey, qolkayga xitaa soo galay. Daahir le toos ugu tuf iyo Dagoodii iyo Gaaljecel iyo aan toos ugu tuf.
Su-aal ma ku weydiiy ayaanay? Haddaan nahay Saransoor, qol inaka aan leenahay oo maxkamad oo weyn sida Soomaalida fiir, Hawiye waa leeyahay, Daarad waa leeyahay, Saransoor qol ogooniyo leh ma lahan. Ma samaysan karaa? Waxaana ma ku doodi karnaa? Because qof waa laga dhex faa'iidaysanaya, ma fahanti?
Maxaa Saransoor hawiimaan miya?
Saransoor.
Hawiye ma hawiye ma hawiye.
Saransoor waa laangaab.
Dhegeyso, dhegeyso, Hawiye waa ku khasban tahay.
Waxaana ha ahaado, laangaab ha ahaado, laakiinse-
Waryaa, dhegeyso, halow, anaa la hadlaya, aamus. Hawiye waa ku khasban tahay, istubidad baa tahay.
Haa, tubaraac meeshaa ma yaallo.
Lidkaane Hawiye iyo maxaa u kala saaraysa Saransoor?
Dhulka gey.
Baastarada.
Dhulka gey.
Tag.
Saransoor Hawiye.
Xildhibaanada maxaa ku qaadataa hadda? Xildhibaanka maxaa ku qaadataa? Hawiye la qaadataay.
Magaca Hawiye.
Aabbaha was. Intaas waxaa rabtaa inaa ayaan guushi geysay aad qalqal geliso oo dhinac kale u wado.
godka naarta timaade.
Ana mu dhex socotaa ma idhaahd horta?
Ma soo dhex geli kartid ayaan waxa aniga hadda qalad malaygo qolkayga.
Ani
Saransoor Hawiye lagama saari karo.
Ani fiir, waa kuu sheegay.
Istubidad leh.
Saransoor iyo Hawiyo waa ku soo khasaaray.
Fiiri.
Ninkaas Daahir doo habarkiisa sheeganana dhulkuu ila galay.
Dhegeyso hadda, ayaan dhegeyso.
Khasaare iyo mihii labay kala tahay ayaan. Waa ku saxan tahay.
May, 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 ayaan dhegeyso.
Khasaare kartaa, laakiin mihii yaa qalad eh.
Ani fiiri. May, dhegeyso.
Ani mihii ma iga maqashay ani hadda?
Naagtaana sheegaynaa karta qabta.
May, aan ka hadlo, fiiri, xafiiskaan ma ku dhegi karti. Fiiri, maanta 4.5 wax lagu qaybsaday, Hawiye iyo Daarood iyo 5 aa ku qaadatay. Aabbaha hoose Saransoor Hawiye wax la qaatay. Habarta xuna inta kaa leesan sheegaa 0.5 maa taarnaya see Hawiye aa uga ma ka bixi kartid. Weelkaana aa wax ku cunay ilaa aa ka dhimatana waa ku cunayaan ku dhahay. Fadhi meeshaas.
Abtow, aniga maxaan ku dhahaa, ninkaas Daahira hadduu Hawiye yahayna khaladu aniga ayaana gabadhan walaashay ka galay.
Taas goorin waa ka hadloynaa haddaaba soconaa. Qaladkii ma ku raacay ani? Waa kusoo horjeestaan ku dhahay.
Labo Maxkamad ahaantiina ee xashaab muuqatay iyo afgabaadsi iyo rag hoos isla og iyo waxbay bahashi oo nin layga qaban waayo qaldan. Ani biriq run martaa, biriq gartayda ma soo gali karo, gar ii gardaro laba dibiyo aan le xitaa ma ii kala celi karo.
Okay, marka maxkamadda racfaan inaan ka qaadana waay, Xasan, oo marka.
Maya, waaba diidnaba, sharciga waa
Racfaan go'aanka xalay la gaaray, maxkamadda in racfaan laga qaato waaye.
Cunugiisiya abkow caanihii iyo DNA-ga uu diidan yahay, ma fahmay? Nin gogashiisi iyo dabadiisi ka hadlay iyo naagta uu dhunkanayay afkeeda iyo dabadeeda ka hadlay, aniga maba ii soo geli karaba gar ii gardaro. Xitaa ilaahu ma gaal jecel kala isoo kubsada hadday dhileetan, maba ii soo geli karaba. Biriq ma caadan lahayn inay isku cid yihiin, inay meesha isku waraystaan iyo aniga ma waxaa iskugu keenay meesha ilka yar ma iskugu keeno isbaraay isbarashada ilka yar maa meesha ka furneed.
Ma waa fahnay hadda, waa fahnay.
Hadda waa xanaaqaan ku dhahay.
Ulajeedada waa fahnay, maxkamadda go'aanka xalay ay gaartay racfaan inaan ka qaadano.
Abkow, gartayda aan qaato, taas wax laga xanaaqi kara ma tahay mise anaa waalan?
Waaba kugu karsiyaan ku dhahay.
Sax waaye.
Okay, waa lay qabtaan ku iri. Cod kaleeto maxaan ku dhahaa uu isku daafacayo casirkii fatata iyo burun iyo been iyo baraq oo uu soo furtay iyo qabiilkiisii shalay caynaya oo beriga taageera meel uu rabo inuu dabada kasoo qabsado oo haddana intuu iska dhisay oo uu been soo aruursaday, Daahir inuu meeshiisa ka baahiyay asoon wax soo hubsan.
Ana fiiri, Daahir qaladkoo galay.
Haddana waa lay qabtay.
Fiiri ayaan, Daahir qaladkoo galay ninkii sixi lahay aniga waaye. Aniga Daahir qaladka aan ku haysto waxaa waaye biriq oo nin Hawiye u eedeysan ah, biriq Hawiye u eedeysan yahay. Gabar Hawiyaahoo intuu guri geystay oo life la soo galay oo asoo qabiilkiisa cayna aan aragnay ee markay cunuga dhasho oo inkiray. Nin Hawiye u eedeysan oo qaacin ah soo u tegi karaa maxkamad? Waa xaqiiqada runtaa waay. Daahir qaladkaas waa ku dhacay, anaana ka xaal bixiyey, anaana ka samafalay oo odagiisii ah. Runta waa la sheegayay. Adaa soo haray gabar ficiltantay uguma xumid, biriqaan biriqale ku guday ceeb uma arko. Adigana taas waxaa waaye waa dagaalantay, dhib ma leh, ma fahanti?
Ma ragaa xanuujinaya ninka inta dambe waa ka xumaatay.
Ragaa iska xanuujinaysa Hadda iyo danaan ku dhahay. Marka hadda iyo dan annaka haddaan nahay xafiiska baarista ee kuliyadda dagaalka beelweynka Hawiye, sharciga xalay ka soo baxa maxkamadda waa ku celis hadalkaas ka war.
Waa kugu raacsanaa, Xasan.
Xasan oo kuu sheegay.
Raacsanaan ma aha sug abkow, intuu ku celis noqonin horta Hawiye isdhaqo u baahan yahay. Okay, bahasha
Ku celis keliya maahe, waa ka hor imaana waaye anaka. Hadalka maqal.
Waaba fadeexabo.
Maba ka aqbali karnaba maxkamadaas.
Raalli ahaw inaad ku dartid horta horeeta taariikhda Soomaaliya baalay kugu qoran tahay beri. Horta inaa isa soo dhaqdid waa isa soo kalin garaysid.
May taas ka fiiri, dhegeyso ayaan, dhegeyso, dhegeyso. May aan ku qabta abkow, laba ha iska kor saarin. Ani maxkamaddii wixii ka dhacay inaan gabadha aan diido, galabkii laga gala aan raadsado xaqeedii, aan gabadhi doonto, ana ii taalaa, waana diidaan ku dhahay. Midii daciifnimada ahayd oo lacagaa lagu bixiyey.
Taas waa ugu soo noqonay le ma ogido abkow.
Ee taas markaan tan tuuray waaba isla tuure. Lacasnimadii lagu sameeyey maa lii keena aniga, ani maa yeela. Waa hadda tii dhehaysoo kale ee haddaan Saransoor nahay, haddaan Hawiye nahay, waa isku mid. Maxaad noo kala qaadqaaday adiga? Weelkaana ku qalan tahay si u ordi. Marka adro waa hadli kartaa, kusoo dhawaada gabadha walaashan. Anaga garabaa u nahay, mana qarinayno niyo.
Aniga horta waa ini aamusay, laba kelmadood ha lay siiyo juuqda.
Ayaa baay, ku soco.
Aniga wixii dhacay aniga waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Qaac iyo dambas inaan isku qarino ama aan go-aano degdega gaarnana waa laga fiican yahay. Gabadhan waa hooyo laga gardaran yahay oo dhibaato la gaarsiiyey.